Marka ugu horeysa aan niyeysano sunnadii iyo niyadii ictikaafka, maxaa yeelay inta masaajidka lagu jiro, hadduu qofku niyeysto inuu ictikaaf ku jiro, ajir ayaa u soconaya. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa, maadaama aan salaad tukanay, mid kalena aan sugayno, saacaddaas u dhaxaysana aan cilmi iyo dersi qaadanayno, inaan ajir badan shaqaysano, oo Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay salaad haddii la tukado oo mid kale la sugaayo, wa intidaaru salaati bacda asalaa fadalikum ribaad, ribaadka ama dhufaysgalka oo Ilaahay uu yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Ribaadkaas waxaa ka mid ah yani qofku inuu meel fadhiisto oo Ilaahay darti u fadhiyo, ajirka laga helaayo waxaa ka mid ah intidaaru salaati bacda asalaa. Marka intaasoo ajiri ayaa socda. Waxaa sii haddana waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee ashhur xurumka ka mid ahayd ee Rajab. Acmaasha Rajab lagu dhex sameeyo ay tahay acmaal lasii labalaabayo ajirkeeda. Marka intaas oo khayr markaan isku darsanno, adduunyada waxaa loo joogana ay tahay in laga kasbado camal wanaagsan oo Ilaahay agtiisa miisaanka qofka wax ku noqda. Intaasaa marka horta baraarujinta hore ka dhigaynaa. Midda kale, waxaan ka mahad celinaynaa dhowrka maalmood ee magaalada Kampala isla joognay, shacabka Soomaaliyeed iyo dad muslimiinta kale ee nala socotay hawshaan dacwada iyo isugu kaalmaynta iyo isbaraarujinta qaybta ka wada ah, ama ha ahaadeen ganacsato, ama ha ahaadeen arday, ama ha ahaadeen haween, intaba si xoog leh ay uga qayb qaadanayeen. Inaan uga mahad celino dhahno waad ku mahadsan tihiin. Qof gaara wax loo qabanayana ma jirin, in Ilaahay dartii khayrka la isugu kaalmeeyo oo mutacaawanu cala albiri ah ayaa sideeda u wanaagsan. Marka waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Intaas kadib, mowduuca muxaadarada laga dhigay oo ah alqishu fi tijaarati walcamal, yani macnihiisuna uu yahay yani laba qaybood ka kooban. Qayb ah tijaarada ama ganacsiga sidii loogu talagalay si aan ahayn in loo dhigo dembiga ay tahay, iyo dhanka kale camalka ama shaqada la qabanayo ayadana sidii loogu talagalay in loo qabto inay muhiim ay tahay. Marka mowduuca isaga ah yani ayaan ka hadlaynaa. Ugu horeyn, Islaamku wuxuu u imaaday dadka bini aadamka ah maslaxadooda inuu xaqiijiyo. Shay walbana ujeeddo ayaa laga leeyahay oo maqaasidu shariica la yidhahdaa, oo mowduuc kasta ujeeddooyin ayuu leeyahay. Maqaasidu shariica waxaa ka mida marka si danaha loo xaqiijiyo, danahaas bini aadamka loo xaqiijinayo hadday ka imaanayso wax dadkii dhib ku ah in laga ilaaliyo. Marka maadaama tijaaro ama ganacsi ama hawshaas la gelaayo, hawshaas iyadii la gelaayo, inta aan wax la kala gadanin oo ganacsiga la soo gaarin, dadka yani qalbigooda wax kasta oo keeni kara inay isku xumaadaan ama wax soo kala galo, Islaamkeenu wuu xarimaa. Oo waxaa la diidayaa dadka muslimiinta ah wax ku saabsan adduunyada in qalbigooda uu isu gaadho oo wax isu galo. Maxaa yeelay adduunyadoo dhan waxaa ka qiimo badan quluubta mu'miniinta oo walaalo ahaada oo isu furnaada ayaa ka fiican. Saas daraaddeed markii beeca oo nolosha qayb weynka ah la xalaaleeyey, oo Ilaahay uu yidhi wa axalla Allaahu albayca wa xarama ariba, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beeca, ribadana wuu xaaraantinimeeyey. Ganacsiga iyo waxgadiddana laga dhigay meelaha wax laga helo 10 haddii loo qaybiyo tijaarada ama ganacsiga, waxaa la haddii 10 loo qaybiyo ilaha dhaqaalaha, 9 ka mida waxaa la geliyey tijaarada, way barakaysan tahay. Maadaama saas loo geliyey, wixii keenaya marka xumaan waa la nahiyey. Saas daraaddeed aayadda marka si caama loo yidhi beecu waa xalaal oo uu bannaan yahay markii la yidhi, sidaas mutlaqa ahee wax kasta oo la kala gadaayo ayaa bannaan ma dhahaysid oo intaad iska dhaqaaqdo.
Yacni wax kastoo kaa hor imaado waan gadaayaa oo maxaad ka rabtaa? Ilaahay sooma dhihin waa axala Allahu albayca? May saas beeca si guud haddii loo yidhi, haddana waxaa jira khaas iyo waxyaaba lasii, waxaa jira waxyaaba la yihahdo albuyuuc almanhiya canha, beecyo la iska reebay ayaa jira, oo beecii hore alla waa la xalaaleeyey ha ula boodine, kuwa aan la ogolayn ayaa jira. Kuwaasa waxaa loo kala qaadayaa kuwa daatadooda xaaraan u ah oo aan la gedi karaynin, sida maalan khamrada oo kale, sida maalan hilibka doofaarka oo kale, waxyaabahaas oo kale. Haddaad dhahdo beec soo xalaal maaha, waa xalal allahu beecaa la yidhi, khamradaan gadgadaaya ama doofaaraan gadgadaaya haddaad tidhahdo, yacni adoo aayad daliilinaysa, aayaddaas meeshay u socotay ayaadan fahmin. Kuwaas waxaa la yihahdaa waa xaaraan oo sidooda ay xaaraan u yihiin oo laynaga xarimay inaan gadno, aan ka ganacsano. Kuwana waxaa la yidhahdaa waxyaabaha maniga keenaya waxay tahay waxa la gadaayo waa xalaal oo xaaraan ma ah, daatadiisu xaaraan ma ah, laakiin waxa soo gelaaya ama la soo xiriirsanaya ayay ceebtu ka imaanaysaa. Marka beecyaasha ay xaaraantu ka soo gelayso waxyaabaha ah, ayagoo xalaal ayay yihiin, laakiin tilmaamo hadday dhex galaan ayay xaaraan noqonayaan, ayaa waxaa ka mid ah mawduuceen haddaan ka hadlayno oo ah qishka, oo yacni man khashana falaysa mina xadiidkii ahaa. Munaasabadiisuna waxay ku imaatay nin ayaa wuxuu gadaayey xilligii Nabiga sal alla alay slam, badar ayuu gadaayey. Markaasaa habeenkii ayaa roob ku da'ay. Markuu roob ku da'ay wuu qoyey. Markuu qoyey ayuu xoogaa intuu bannaanka yaro dhigay ayaa qaybtii qalalnayd ayuu kor soo saaray, inta qoyanna hoos ayuu mariyey. Markaasaa Nabi sal ly slam meeshii wixii uu gadaayey ayuu gacanta geliyey, hoos ayaa qoyaan ayaa ku yaalla, bannaankana wuu ka angegan yahay ama uu ka qalalan yahay. Wuxuu ku yidhi, maxay tahay sidaan, waxaan hoos maxaa ka qoyan? Markaasuu yidhi, xalay ayuu roob ku da'ay. Markaasa wuxuu yidhi, hadduu roob ku da'ay, si maxaad bannaanka u soo marin weyday? Man khashana falaysa mina, qofkii annaga na khiyaana na qasha annaga naga mid ah. Macnaa manhajkii iyo sidii loogu talagalay in lagu shaqaysto muuna u shaqaysanin, si khalada ayuu sameeyey. Marka horta asalkii qishka halkaas ayuu ka soo bilowday oo ah wax xaqiiqadiisii si ka duwan laga dhigay ayaa uu yahay, oo waana mani oo waa la iska reebay. Xadiidkaas ayaa lagu xaaraantinimeeyey. Insaanka marka diinteena islaamku qofkan maalan qishka lagu sameeyey, yani haddii alaab yani siday ahayd si aan ahayn intii loo soo bandhigo, sidii lagu gato ama lagu qaato, oo qofkii qaatay uu ogaado sidii uu ku talagashanaa inayna ahayn oo loo hoosgeliyey ee la yidhahda ama lagu khiyaanay, qalbigiisa waxaa gelaya kii saas kuu galay muxuu saa u yeelay? Quluubtii ayaa marka isgaaraysa, kii hadaaya hawsha laga gatay iyo kii gatay. Saasa waxyaabaha keenaya o dhan baa yaa la reebaya. Waxaa ka mid maalan qishkaasaa ka mid a. Waxaa ka mid maalan khidbada oo wiil iyo gabar inay isguursadaan rabeen oo isu doonan, oo mid kale intuu soo dhex galo iyadoon hawshii dhammaanin oo arrintii isagu la wareego, qulubta dadka ayaa isgaarayso, muxuu saa u yeelay ayaa imaanayso, ama hadduu ka lacag badiyo ama waxyaabo kale. Waxaa la rabaa marka haddii qof uu beec ku jirana ilaa uu beeciisa isagoo ka dhammaysto, labada qof wax kala gadanaayaan intay ka dhammaysanayaan in loo sugo oo aan la kala dhex gelin. Hadday guur u socdaanna guurkooda loo kaadiyo intay ama ka dhammaysanayaan ama ka kala tegaayaan. Laakiin in daraf kale uu soo galo oo uu meeshii dhexda ka soo galo, waxaa ka imaanaya isnacayb bulsho ayaa ka imaanaya. Diintuna waxay u timid isnacaybka bulshada inay baabi'iso oo dadku ay noqdaan dad walaalo ah oo Ilaahay dartii u wada socda ayaa loogu talagalay. Marka wixii keenaya arrintaasoo dhan ayaa la xaaraantinimeynaya. Qishka marka tacriifkiisa ama qeexitaankiisu wuxuu yahay idhaaru shay calaa gayri xaqiiqatihi, shayga oo loo muujiyo xaqiiqadiisa si aan ahayn, si wuxuuna ahayn laga dhigo ayaa waxaa la yihahdaa qish. Waxa looga dhigayna ay tahay biqasdi alkhidaac, in qofkii lagu gaado ama lagu dhagro ama lagu khiyaano ayaa la rabaa. Markaasaa shay sidii u ahaa si aan ahayn ayaa laga dhigay. Saasaa marka wuxuu soo geli karaa beeca iyo shirahan wuu gelayaa, camalkan wuu gelayaa. Waa labada qaybood ee muxaadaradan ay ku saabsan tahay. Adilada xaaraantinimeynaysa waxaa ka mid ah oo in aan dadka shayga siduu ahaa si aan ahayn loogu dhigo.
Qaybta soo gelaysa miisaanka wax lagu kala gadanaayo in qish lagu sameeyo. Oo maalan qofaa wuxuu rabaa inuu gato shay garaamihiisa ka soo qaata 1 kiilo uu yahay. Halka kiilo waxay ka kooban tahay waa 100 garaam, waa 1000 garaamo. 1000-kii garaamo qofkan lacagtii 1000 oo garaamo uu ku talagalay, maalan sokor ama bariis ama bur, wuxuu doonaya ha ahaadee, yaa qofkii lacagtiisii ayuu wuxuu bixinayaa 1000-kii garaamo waxay u dhigmaayeen. Oo ilaa haddii wax keer la siiyo, waxaa in loo sheego oo la yidhahdo 500 oo garaamo oo nuskiilo loo yaqaano lacagteedu waa intaas. Ile nuskiilo qiimaheeda iyo kiilo qiimaheeda way kala duwan yihiin, maadaama ay kala badan yihiin. Waxaa la diidayaa marka oo qish noqonaysa inuu qofkii wixii 50 kunka ahaa loogu talagalay inuu ka yareeyo. Hadda kolley dadka ganacsatada ayaga yaqaana wax badan, Soomaalideena dadweynaha waxay ka sheegtaan badeecooyinka qaarkood in tayadii loogu talagalay warshadaha samaynaayo ama meesha laga samaynaayo ganacsatadu intuu u tago inuu ka dhimo maalan, oo dadka waxaad maqlaya wala maalan garaamkii ayaa la yareeyey oo intii in ka yar. Marka noocaas kale waa qishki ayuu ku jiraa. Weylu lilmudafifiina arrinta ay ka hadlaysa, aayadda ay ka hadlaysana waa noocaas oo kale oo Ilaahay markuu leeyahay weylu lilmudafifiin, yacni wuxuu tilmaamay in cadaab lagu galaayo kuwa wixii laisku ogaa waxaan ahayn ka dhigaayo. Oo maalan soo hadda maanaan 1 kiiluu rabaa qofkan in laga gado, lacagtii 1 kiiluu dhiibtay, haddii 900 oo garaamo la siiyo oo 100 garaam intii miisaankii laga fududeeyo 900 laga gado, loogana gado inay 1000 tahay oo 1 kiilo ay tahay, lacagtii halka kiilo ahna laga qaaday oo aan laga qaadin lacagtii 900-ka ahayd. Ilaan garaam kasta wuxuu qaabilsan yahay lacag ayuu qaabilsan yahay, oo hal kiilo intii la siiyey kiiladii waata kiiladii oo 900 ay tahay, lacagta laga qaadayna qiimihii kiilada ay tahay, taas waa qish. Marka maxaa yeelay xaqiiqadii arrintu ay lahayd ee kunka garaam inay noqoto laga rabay ma laga dhigina, 900-a laga dhigay. Kuwaas oo kale Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Yacni kuwa waxay samaynayaan markay ayagu dantooda ay tahay si fiican u buuxsanayaan. Waxay samayn jiraan maalan suuqa markuu qofku uu wax ka keensado, kuwa ka gadanaya galaas weyn, koobo weyn ayay kaga beeganayaan. Markaasuu lacagtii uu siinaya uu baxaya. Markuu asaga xoolihii badeecadii soo gashto oo dib uu u gadaayo, koobadii uu haddaay ku gaday kooba aan ahayn oo yar ayuu dib dadkii uga siinayaa. Ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, hadday dadka ayagu ka beeganayaanna way buuxsanayaan. Waidaa kaaluuhum oo wasanuuhum yukhsiruun, hadday iyagu u beegaayaan ama u miisaamayaanna way yaraynayaan. Marka waa qish oo yacni kuwaas waxaa la marka wax kaloo celinaya male. Ciidan ha loo diro oo ha la soo xiro oo qofkan khalad uu galay iyo waa wax kale. Laakiin innaga muslimiin haddaan nahay, meesha ugu daran ee la inagu xiro ee qalbigeenna dhaqaajisa waxay tahay waxan waa adduunye eh. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, yacni kuwaas iyaga ah miyayna u malaynaynin in la soo bixin doono oo maalinta Ilaahay loo istaagi doono in la keeni doono. Marka qishkii ciqaabtii ka dhalatay waxaa ka mid noqday in ciqaabkaas uu ka sugnaado oo weylkaas ama cadaabkaas ama halaagaas uu dhaco. Marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa wixii si aan ahayn si ahayn laga dhigo. Waxaa ka mid ah adilada kale oo qishka xaaraan ka dhigaysa xadiiskii ahaa albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Dadka wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin inay kala iibsadaan oo heshiiskii dhammaystiraan iyo in ay ka noqdaan oo iska daayaan inta isla joogaan. Intaas markay isla joogaan ay wax kala iibsanayaan ay weli ayna waxba kala iibsanin, qof walba dhinaciisa waxbaa jira. Fain sadaqa, waxaa hadday run sheegaan, wa bayana, ay caddeeyaan waxaan ay kala iibsanayaan, weliba qofka alaabta haya wixii ceeba ee uu ku og yahay inuu u sheego oo yani qofkan waxaa laga yaabaa inuuna garanaynin waxa ceeb uu leeyahay, isagana uu ku og yahay qofkani oo uu uga dhigo wixii u fiicnaa, kanoo kale lama arag ayuu leeyahay, waana sheeg maciib oo ceeb ayaa ku jirta, wuuna og yahay isagana ceeb ku jirto. Hadduu iska garto oo uu yidhaahdo war maxaa saa u yeelaysaa, markaasuu leeyahay haasaa u malaynayni. Haddii uu garan waayana, in badanna lama garto oo iska qaatana, wuu marsiinayaa oo iska wadaayaa. Marka kaasi ma fiicno. Hadda kahor ba waxaa layidhi ku tuuga iyo ku kaloo tuug kale intay is arkeen yaa wuxuu yidhi niyow keene xariif ku ah waxadidda, kee khatar ku ah khiyaanada? Wuxuu baan isweydiinayna adu markaad waxadayso seed wax u xadaa? Wuxuu yidhi qofka indhihiisaan iska fiiriyaa, markuu sii jeesto yaan si tartiiba u qaataa wixii aan qaadanayo.
Markaasuu miskiin abatay adiga ma qof sii jeeda wax ka qaatay, ma taas wax maaha oo adu maxaad samaysaa? Anu wuxuu yidhi asoo isoo fiirinaayo ayaan qaataa, dhig hadduu dhahana waan iska dhigaa, hadduu i arki waayana waan iska qaataa. Wuxuu yidhi imise qofka kusoo fiirinaysa ku arkaynaa jirta. Qof markuu meel ka fikiraayo kuma arkaayo, laakiin indhihiis way kugu aadan yihin. Wuxuu marka dad badan ood u malaynaysa inay kuu jeedaan ayaan kuu jeedin. Marka waxaan sameeyo anoo iska qaataa un, hadday uu soo jeedo oo i arko dhig waryaa i dhahana, haa ma adaa lahaa, waan iska dhigay, haddii kalena waan qaataa. Marka labada ayaa khatarsan, ka indha adayga qaba oo dadku soo fiirinaya wax qaadanaya ayaa khatarsan. Marka dad qaarkii waxay ku xiraayaan qofka hadduu asagu iska garto ceebtii, wuxuu leeyahay asagaa iska soo celinaayo ama i weydiinayo, war waxan ceeb baa ku jirtee maxay tahay, yani markaasaan u sheegaya ceebta ku jirta. Hadduu iska garan waayana maxaa ha qaato hadduu rabo. Markaas marka waa qish ah, aduu inta aad la sugayso inuu asagu iska garto, adu maad u sheegto wixii ceeba ku jirta. Ilahay markaas annaga wuxuu yidhi hadday run sheegaan wabayana ay caddeeyaan wixii ceeba oo ku jirta ay sheegaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, beecooda ayaa loo barakaynayaa, wixii ay ka heleen ayaa baraka loo gelinayaa. Hadday maalan ay been ka sheegaan ama ay qaryaanna, muxiqat barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa ayaa meesha laga tiraayaa. Xoolo badan waa la shaqeeyey, laakiin haddana balaayo kalaa daba socota oo cudurraa daba socda, baraka la'aanaa daba socota, aafooyinka iskaga dhacaya daba socda, qofkii wixii laga qaataa dhici karta. Marka in yar oo Ilaahay uu qof u barakeeyey oo si wanaagsan uu ku shaqaystay ayaa waxay ka fiican tahay wax badaa'an oo uu farsamo intuu geliyey oo khiyaano ku helay. Saasaa Qur-aanku wuxuu ina leeyahay: qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka katratu alkhabiisi. Ma sinna xalaasha iyo xaaraantu, ma sinna, isku mid maaha. Xalaasha Ilaahay barakaynayaa, xaaraantana Ilahay barakadu ka qaadayaa. Haddii xataa xaaraantu ay ku cajab geliso ay tiro badan tahay, tiro badnidaas ha ku kadsoomin. Waxaa laga yaabaa wax tiro badan oo balaayo kale ay la socoto inaad qaadato, in yar oo wanaagsan oo barakaysanna inaad qaadato Ilahay uu kugu anfaco. Marka in qishka iyo khiyaanada iyo taas isu dhexgeliyana xadiiskaas ayaa sheegaya xaaraantinimadkiisa. Muuqaalada marka qishka uu leeyahay ganacsiga, muuqaalaan tilmaamayna, noocaas waa qish, noocaas waa qish, noocaas waa qish, saa in la yidhaahdo. Waxaa ka mid a maalan ti haddaan tilmaamayno oo kale, suwar alqish waxaa ka mid ah kitmaan alcuyuub, wixii alaabtii badeecadii ceebteeda in la qariyo, aw taswiir muwaasafaat, ama in la foojireeyo, la taswiiriyo tilmaamaha ay arrintaas leedahay. Oo hadda maalan waxaa dhacay marka qaarkood shirkado taya leh ama waddamo taya leh ayaa alaabtooda dadku ay jecel yihiin. Marka qaar waxaa dhacaysa alaabtii oo waddankii ah ama shirkaddii aan ahayn in tiim bara kale ama lagu qoro iyadoo meeshii aan laga soo samaynin, oo dadkii marka ay saa ku gataan in arrintan ay tahay maalan halkaasaa lagu soo sameeyey oo meel uu tayo ku ogaa oo aan tayadiina ahayn. Taasoo kale waxaa leeyahay taswiir muwaasafaat. Yani haddii maalan xilligii Nabi sal ly slam iyo roob baa ku da'ay oo biyo ayaa qish la lahaa, hadda waa reer magaala la noqday oo waxaa meesha soo baxay warshado iyo in lala tacaamulo iyo waxa la samaynaayo iyo cidda samaysay iyo suuqa calaamaat tijaariya oo yani dadku si ay u jecel yihiin in la taswiiriyo marka oo mid mid aan ahayn laga dhigo, waddan waddankii aan ahayn laga dhigo, qishka ayay ka mid tahay. Marka ceebtii oo la qariyo, wixii badeecadii ceebteeda oo la qariyo la sheegin, ama se tilmaamaha oo adeecadan ay leedahay in la taswiiriyo laga dhigo si kale, ama garaamaheeda wax laga dhimo, ama meesha laga soo sameeyey laisku khiyaano. Waxaa ka mid ah altalaacubu bilkeyli walwasni wasicr. Qishka waxaa ka mid ah in yani talaacub lagu sameeyo, in lagu ciyaaro keylka, beegitaanka iyo wasniga. Wasniga iyo keylka waxay kula duwan yihiin, badeecada ayaa midba nooc ayaa lagu cabiraa. Maalan innaga sokorta oo kale waxaa lagu cabiraa garaamo, kiila lagu cabiraa, kaas wasniyaa la dhahaa. Qudaarta maalan yaanyada iyana waxaa lagu cabiraa yani kiilo yaanya ah, innaga ma dhahno, yani waxaa koobo ama wax lagu cabiro oo hal mar lagu qaada ayaa jirta. Wixii wax lagu cabiraayey ama wax lagu miisaamayey oo sidii loogu talagalay aan laga dhigin ayaa ka mid ah. Sicirka oo lagu ciyaaraa ka mid ah. Sicirka waxaa loogu ciyaaraa oo dhib uu ka joogaa markii maalan oo qofku badeecada laga yaabo suuqa inay si ugu yaraanayso, kan kale ee soo socdana xoogaa uu ka dhiman yahay soo gelitaankiisa, in la xayiro badeecadii. Dabcan qofku hadduu maalan haddii wax qaaliyoobaan waa la qaaliyeyn karaa, oo maalan suuq walbuu isbedelaa, laakiin waxa la wax ixtikaar la yidhaahdo. Ixtikaarku wuxuu yahay Waa mancu lbeec, yani beecii oo la joojiyo. Bakhaarkii alaabta way taallaa, laakiin wuxuu rabaa qofkan bakhaarkan iskale inta ay ka dhammaanayso badeecada bakhaarada kale ku jirta ee ku nooca ah, intay ka dhammaanayso, wuuna ogyahay inay gabaabsi ay tahay, 2 maalmood gudahood waxaa laga yaabaa inay dhammaato oo tiisa la isugu imaado. Markaasa wuxuu leeyahay alaabtii u taalla, markii loo soo galo oo la yidhahdo alaabtan waa imisa, wuxuu leeyahay beec ma ah. Maxay u taallaa bakhaarka? May, anaa og dantan ka leeyahay, beec ma ah. Qofkuu iska tegaaya, ku kalaa u imaanaya, alaabtan iga gad, maya, beec ma ah. Maxay beec muxuu haayaa? Wuxuu rabaa inay qaaliyowdo 2 beri ka bacdi ayuu filayaa inay kor u kacdo. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa muxtakir ayaa la yidhahdaa, beec celiye. Waa la lacnaday oo Nabi sal ly slam almuxtakiru malcuun ayuu yidhi, midka celiya oo beeca reeba si ay alaabta u qaaliyowdo, lacnada ha ku dhacdo. Waljaalibu marzuuq, qofka wax keenaayana Ilaahay risqi ha u barakeeyo. Jaalib wuxuu yahay alaabtan shalay baad keentay, haddana berri baad keenaysaa, suuqa inay ku dhex socoto oo ay dadka ku dhex wareegato oo kan uu qaato oo kaa kasii gato oo laisku dhex wareego, dadka Ilahay isku arsaaqo oo suuqa uu furnaado ayaa la rabaa. Laakiin haddii dadka la cunaqabateeyo oo alaabtii laga xayiro si ay u qaaliyowdo berrina ayadoo lacag qaali ah oo sicirkeedii la qaaliyeeyey halagada laleeyahay, yani waa nooc ka mid a qishka, ixtikaara la yidhaahdaa, ma bannaano. Waxaa furan inuu qofku hadduu wax ku darsanayo ku darsado, soo sicirka inuu qaaliyo fiirinaya, laakiin marna yaan la joojinin wixii la gadaayey oo isagoo loola jeedo in lagu qaaliyeeyo dadka ama yani alaabta ay suuqa ka dhammaato, ma banaana. Taas qishkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah muuqaalada qishka oo kale, waxaa ka mid ah altadliilu biliclaanaat, in yacni la isku dhumiyo idhahyada, iclaanaadka, dacaayadda la samaynaayo, ama idaacad ha ahaato ama telefishan ha ahaato, yani in yani shaygii wuxuun ahayn laga dhigo. Way dhacdaa, wuxuusan u roonayn ayaa uu u roon yahay. Ku maalin meel anoo arday wax meel maraynaa, wuxuu iibinayaa xabatu sawduu iibinayaa. Markaasuu wuxuu akrinaya waxay u roon tahay, waxaasay u roontahay, waxaasay u roontahay, waxaasay u roontahay suu lahaa. Yaa arday baa meesha soo martay, uniformkay qabta oo warqadii imtixaanka iyo inay imtixaan waqtigooda ayaa la joogay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu ka gato xabatu sawdada. Markaasu wuxuu yihi xabatu sawdaa tunajixukum fi limtixaanaat. Xabatu sawda wuxuu yihi imtixaanka idin baasinaysaa wey. Xabatu sawda ma imtixaan wax baasinaysa? Marka waa nooc yani ii dheh ah oo sidii xaqiiqada aan ahayn ah oo la yidhahdo atadliil fi liclaanaat. Marka yani iclaanaadka, adi alaab inaad keensatay oo alaab ay kuu timid ogeysiis u sheeg dadka, laakiin inaad caddayso ood madoobayso oo wixii wuxuusan ahayn aad ka soo saarto, waa dhow qofkii markuu gato asagoo iclaankaas ku sirmay, yacni qish ayay noqonaysaa. Weliba waxaa ugu sii daran oo dhakhaatiirtana ay tilmaamaan xataa daawooyinka haddii la xayeysiiyo, daawo waxaa loogu talagalay in shaybaar intii qofka loo diro, cudurka markii laga helo, daawada kiimikada oo cudurkaas laga helay lagu daaweeyo, dhakhtarka inuu qoro, ilan dhakhtarka wuxuu bartay kiimikadaas oo daawada ah oo laga sameeyey, waxaa tijaabo loo soo geliyey bakteriyada noocaas iyo noocaas ah, intaas oo garaamo ayaa ku filan oo meesha ka saari kara. Waa wax wada garaamaysan. Wax ii dheh intii la geliyo yidhaahdo kiniinigaas saasoo qof intuu qaato oo intuu cuno laga yaabo, way dhici kartaa sagaaradii tuuryada la kulantay inuu noqdo oo ku fiicnaado. Hadduu sii wado yidhahdo qofki kastoo xanuunsanaya, war kiniin maalin dhexdaas aan cunay, saadaan afka u geliyeyba, anoo xataa aan liqin oo dhexda uu sii socdo ayaan iska dareemay caafimaad, asagoo kale lama arag, oo laga yaabo qofkaasi uu saa ugu tilmaamaya intuu ku qanco inuu yidhahdo soo baxay, soo si aan soo gata anigana, oo cudur kale oo kan kii kaga fiicnaaday mid aan ahayn inuu qabo oo kaga sii daro ayaa dhici karta. Marka saas daraaddeed altadliil fi liclaanaat, yacni in dhahyada iyo wixii la mid a dadka lagu dhumiyo oo shayga sidii si aan ahayn looga dhigo, waxay ka mid tahay nooca yani qishka ah oo shay walba xaqiiqadiisa in loo daayo la isku ogaa oo aan la samaynin. Iyo waxaa ka mid ah alcuruud alkaadiba, soo bandhigyo oo been ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qishka oo ummadda in looga ay tahay ay iska daayaan rafcu sicri bigayri xaq, yacni sicirka in la kor loo qaado si oo yacni aan xaq ahayn oo ah in laga faa'iidaysto. Waxaa jira waxa la yidhahda suul istiqlaal. Ummaddeenna ma aqaan halkan isay ku tahay, lakiin meelahaas waxaan ku aragnay waxbaa la isku maalan baabuurta BL-ka ama kuwa dadweynaha ay raacaan, sida markay caadi tahay waxbaa u go'an oo yani lagu raacaa. Marmarba waxaa dhacaysa baabuurtii ayaa kala xayirmaysa oo kuwa waxaa laga yaabaa jidka in meel uu ka xirmo oo lagu celinaayo.
Dad badan ayuu arkayaa oo meesha jooga, baabuurtina way yar yihiin oo inay meel ku xayiran yihiin buu og yahay. Dadkii ka faa'iidaysu lahay sicirkii saaka ay ku soo raaceen sicir aan ahayn ayuu ka dhigayaa. Taasoo kale waxaa la yihahdaa alistiqlaal, ka faa'iidaysi. Bimacnaa sicirka waxaa la rabaa waxa kor loogu qaadaayo iyo waxa hoos loogu dhigaayo inuu xukumo badeecada iyo ganacsi. Waa la yaqaana, waxaa la yihahdaa alcard walalab. Wax la yihahdaa jira alcard walalab, macnaheedu waxay tahay yani waxa la keenaayo iyo waxa la dalbanaayo. Haddii cardigu uu bato oo wax badan oo alaaba la keeno, ayadaa iska raqiisaysaba. Haddii alaabtii ay yaraato ee dalabkiina uu bato, way qaaliyoobaysaa. Marka haddii waxa wax lagu qaaliyeynaayo ama wax lagu raqiisinaayo ay tahay waxa la soo saaray iyo sida loo raadinaayo iyo waxa la keenay iyo badeecadii oo suuqa ku badatay oo ayadii markaa isjebisay ama suuqi ku yaraatay oo markaasi dadkii ay dalabkoodii uu batay oo saa ku waa noocaas oo. Laakiin ayadoo oo wax maqaayiis ayna jirin, roob ayaa dadka ku da'aaye, baabuurka dhaqsay gelayaane, labalaab uga dhig oo duruufta markaa dadka haysata looga faa'iidaysto, naxariistii waxaa meesha ka baxday in la isu naxariistaay, waxaa meesha ka baxaysa dadkii yani in laga faa'iidaysanayo duruuftooda. Qaacido waxaa jirta dhahaysa almaciib yubayan. Qishka yani qaacidada xeerka soo koobaysa wuxuu noqonayaa almaciib yubayan, yani wixii oo ceeb leh waa la caddaynayaa, ceebtiisa waa la sheegaya oo qofkii gadaayey inuu sidaas iyo sidaas uu yahay ayaa dad hadduu qofkii ku qaadanaya ku qaato, haddii kalena ha ka tago, waa in loo sheego. Walxaqu yuctaa, xaqna waa la isa siiyaa. Qofkan hadduu aad maalan dayn uu kugu leeyahay, waa xaq lagugu leeyahay, iska bixi. Haddaadan hayninna fasax ka qaado intaad ka soo helayso in laguu sugo, ha meermeerinin adoo heli karaaya. Madlulghaniyi dulmi waatu xadiisku ahaa, qofka isagoo heli kara inuu dadka meermeeriyo oo uusan siinin waa gardarro. Walxaqu yucdaa walaa yukhdac annaas, dadkana lama khiyaano. Nin ayaa nabigu u imaaday sal Allahu alay slam, markaas rasuulka ilaahayow, anu suuqaan imaadaa mar kastana waa la ikhiyaanaa, oo markaan alaabtii gato oon xaafadihii ku noqdo, dadkii markaan waraysto waa lagugu soo dhacay baa la dhahaa. Dad waxaa jira markay wax gataanba yani mar kasta waxay la kulmaayaan kuwo wax dheeri ah ka qaadanaya. Marka wuxuu yidhi, anugu markaan suuqa galo wax soo gato, markaan noqdo oon dadkii u sheega sicirkaan ku soo gatay, mar kasta waxay dhahayaan waa lagugu soo khiyaanay, waa lagugu soo dhacay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, markaad suuqa galayso dadka kor waxaad ugu tidhaahdaa laa khalaabata, iskhiyaanid ma jirto. Nimanyo waa wacdi mogtahay, dadka iska wacdiyaali. Marka suuq markaad wax ka gadanaysa waxaad tidhaahdaa, niman yaho, yaan iskhiyaanin, anigu daacad baan ahay, wixii la yidhaahdaan wax ku gataa, dadka dhiba ma ihi, ha iiga faa'iidaysanina arrintaas iyada ah ee sida xaqiiqada arrintu ay tahay. Soomaalidana waxaa laga yaabaa ducadooday ku darsadaan. Waxaa subaxdii kugu ducaysa, wuxuu dhihi, Ilaahayow addoon indha xiran igu soo aadi. Addoon indha xiran igu soo aadi maxay tahay? Qof aan waxbaba la soconin oo wuxuu rabaa marka uu ku qaaliyeeyo oo wuxuu sheegaba haye intuu dhoo ka gadaaya. Marka saas ma aha, laa khalaabata allah, saas oo suuq marka in la iskhiyaano ma aha. Waxaa rabaa inaad tahay, Ilahay addoon wax iga iibsada oo anna aan ka faa'iido, asna iga faa'iida, igu soo aadi. Laakiin mid indha xiran ah igu soo aadi macnaheed waxay tahay mid aan khiyaano oon waxba kala garanaynin oo xoolaha uu wata aan ka qaato, Ilaahay ugu soo aadi. Markaa ku ducaysanin das waa dembi eh. Marka walaa yukhdacu naas, dadkana lama khiyaano. Marka qisha guud ahaan mucaamalaadka qaacidadaas ay noo soo wada koobayso ah wixii ceebana waa in la caddeeyo, wixii xaq oo dadku ay leeyihiin, kii wax gata iyo kii wax laga gata mid walba xaq buu leeyahay in la isa siiyo, dadkana aan la khiyaanin, sidaas ay arrintu ku noqoto. Waxaa kuu soo haray qaybtii kale ama qaybtii labaad ee ahayd camalka, alqishu fi lcamal, yani tijaarada qishka laga sameeyo muuqaaladaasuu leeyahay waa xaaraan, baraka kama imaato. Wixii qof ku soo galana baraka la'aan wax hadduu ku qaato, yani waxyaabo kale oo cuquubaad ayaa ka dhalanaya. Marka ma banaano qishka iyo ayi beec oo min albuyuuc almanhiya canha ah ma banaano. Waxa loo reebeen waxay tahay in dadka xuquuqdooda loo kala ilaaliyo oo qof walba wixiisa uu qaato. Halkudhigeennana uu noqdo aayadda Qur-aanka ah, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinkana laydin dulmin maayo, idinkuna waxa dulmina. Laa tadlimuuna, idinku waxma dulminaysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo.
Qof walba marka hadduu xaqiisa ilaaliyo oo dadka una dulmin, asna aan la dulmin, nolol wanaagsan oo qurux badan ayaa lagu wada noolaanaya. Alcamal, shaqada. Shaqadu waxay tahay, qofna waxaa la yihahdaa caamil, shaqaale, midna waxaa la yihahdaa rabbulcamal, qofka loo shaqaynaayo shaqada iskale, ama shirkad ha ahaato ama muasasa ha ahaato. Alcaamil iyo rabbulcamal. Qishka meeshuu ka soo gelaya marka maxay tahay? Qish waxay ka soo gelaysaa kow, altaqsiir almutacamad, yacni in laga gaabiyo si kas ana looga gaabiyo shaqadii, maca akhdi alajri kaamilan, ayada oo la qaadanaayo wixii loogu talagalay. Maalan qofka waxaa loogu talagalay inuu shaqeeyo 5 saacadood, qiimaha uu ku shaqaynaayana oo lagu heshiiyeyna saacaddii waa intaa, intii ayaa loogu dhufanayaa. Maalintii 5 saac haddaad shaqayso intaasaad leedahay, saasaa lagu heshiiyey. Waayahay, heshiisaa lagu galay. Qishka waxaa imaanaya qofkii shaqada lagu ogaa 5 saac inuu shaqeeyo, yaa wuxuu shaqaynayaa intuu isku celceli wax dhexda ka bixiyo 4 saacadood. Saacadna maruu soo daahay iyo maruu gadaalka isagoo waqtiga dhammaanin baxay, hor iyo gadaaluu ka jaraayaa. Markuu celiska isku noqoto 4 saacadood isku noqotay, marka lacagtana wuxuu ku qaadanayaa 5 saacadood. Marka man khashana falaysa mina ay ka mid tahay. Marka waxaa la rabay inuu 4 saacadood ku qaato marka, oo le saacaddiiba waxay qaabilsan tahay lacagay qaabilsan tahay. Anaga maalan macallimiinta oo kale ka soo qaad, xisuu dhigaa ama muxaadaro u galaa, waa loogu dhuftaa. Maalan xisadii maalan waxaa leeyahay maalan $5, $6, $7, hadba intii lagu heshiiyo, inta xise uu galo ayaa loogu dhuftaa. Camalka kale waa saas oo kale, wuxuu qaabilsan yahay waqti ayuu qaabilsan yahay. Qishku wuxuu imaanaya marka inuu qofkii lacagtii oo dhammaystiran si isagoo saacadii oo dhan wada shaqeeyey inuu u qaato, asagoo saacadii oo dhan aan wada shaqaynin oo taqsiir ku sameeyey ama gaabiyey. Qishka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shaqada meelaha uu ka soo gelaya qishka, waxaa ka mid ah ihdaar waqtulcamal, waqtigii shaqada oo la haleeyo ama la dayaco, fii umuurin shaksiya, arrimo gaara qofku inuu ku dayacdo, duuna idin, isagoon fasax qaadanin. Yacni waqtiga wuu kaa gedan yahay adiga. Waxaa lagu dhahay 8da subaxnimo ayaad shaqada soo gelaysaa maalan, 2da duhurnimona waad ka baxaysaa, lacagtaasna waa lagu siinayaa. Waa la heshiiyey, almuslimuuna calaa shuruudihim, waa la heshiiyey. 8da laga bilaabo subaxnimo ilaa labadaas aad heshiiska aad ku tahay, waktigaaga waad gadatay. Aduu haddaad maalan kiilo beriisa gadato oo lacagtii lagu siiyo, qofkii markuu beriiska sii wato inta ka daba tagta waxaa dhehe: "Waraa kasoo ii soo celiyo rubaca aan qadada ka karsado, aan ii soo celiyo." Seen kugu soo celiyo? Anaaba gatay, waa aniga ii soo celiyo. Ma anfacayso. Kiiladan waad gadatay, waa inaadan dib dambe ugu soo noqonin oo ka sabirto oo qofkaas uu qaato. Waktigaaga waad ijaaratay, adaa ogolaaday, waadna intaas waxaa laga yaaba codsi inaad soo qorato oo shaqaha la isiiyo, lagaa joogi waayo. Shaqaa lagu siiyey, soo maaha? Waxaad soo gelaysaa saacaddaas, saacaddaasna waad ka baxaysaa. Wuu ku faraxsan yahay, haye, wuxuu leeyahay: "Hambalyo, shaqaan maanta soo helay, 8da subaxaan gelayaa, xilligaas waan ka soo baxayaa, bishiina intaasaan qaadanayaa." War dhammaaday, waa lagu kala baxay. 8daas saacadood intaas marka inta udhaxaysa waktigaas aduu iskama lihi, waxaa iskale shirkaddaa iskale ama muasasada iskale ama jaamacaddaa iskale. Bini aadamaa tahay, waxay kula soo gudboonaan karaan, duruufay ku qabsan kartaa, lama diidaayo. Taas fasaxa loo qaataa. Waxaa leedahay hawshaas ay haysata, ilmaan isbitaal geynayaa, meel baa arrin si iga tahay maanta, saasaa lii ogaado. Ama haddii ay noqoto maalan xataa galabtii ayaan inta maalmood maalan saacadahaas oo kale ayaan shirkadda u soo celinayaa oo waan soo gudayaa, oo haddii maanta ay wax aan meel dan iga gashay, saacaddii aan ka maqnaa ayadoo dheeri ah, maalinta dambe ee soo socota meeshii aan 2da duhurnimo ka bixi lahaa ilaa casarkii waan joogayaa oo ma baxaayo, wixii shaqa oo yaallana waan qabanayaa. Waa haddii lagu heshiiyo, dhib male. Haddii laakiin saas ayna ahayn oo qof asaga le intuu iska tasarufo dhexda ka bixiyo, qofkaasi qishkii la sheegaayey ayuu camalkii uu ku sameeyey, maxaa yeelay waktigii ayuu meel cidlaa ku bixiyey. Amase wakti waxbaa loo yani shaqada waktiga aad ku jirta laftigeeda ma aha in oo saacadda bis la fiirinayo, ma aha. Waxaa la fiirinayaa wax in la qabto loogu talagalay ayaa meesha yaalla, inaad wixii qabataa la rabaa. Laakiin haddaad iska imaatay maalan, waa joogaa, haye, wixii la rabay in la qabtana ma qabanaysa, saacadda la iga fiirso adiga, meel suulka la saaraa jirta, subaxdii waad soo gashay 8dii, waad saartay, thank you aa kuu soo baxday, waa baxday.
Markaasaa haddana yani waa iska fadhiisatay, waa iska joogtaa, shaqadii ma qabanaysid, ama maamulaha iska ilaaline ama meelaha waqtiga ku dhamaynaya, waxyaaba saas oo kale ah. Taas hadhow markii la gaaro xilligii la bixi lahaana, bixitaankiina waa suulkaad saaratay, waad baxday. Haye, maxaad qabatay marka? Yani mushkila waxaa jirta dadka qaarkood inayna fahamsanayna, lacag haddii lagu siinaayo sadaqa ma ahan oo intaad meesha imaatay bishii lacag sadaqaha la ii qoro maadan dhihin. Waxaa tihi shaqaalan ahay, ID card lagu siiyey, shaqaa lagaa rabaa soo maaha? Shaqadii inaad qabataa lagaa rabaa. Laakiin hadday kaa noqoto un bis, ani waxaa laga yaqaanaa bishu markay dhammaato qalabkaasaa lasoo daabici doonaayo, asagaa inta maalin een maqnaana soo sheegaayo. Marka asaguna iska ilaali oo aad marka shaqadii aadan qabanin, laakiin aad iska ilaaliso un inaad suulka aad saarto oo ay kuu soo baxdo bishii, maasha Allah. Kuwa saas waxaa jira, subaxdii wuu imaanayaa, meelaha qaarkood ay ka jirtaa, subaxdii imaanaya, suulkuu saaraya. Markuu suulka saaro magaaladu iska aadaya, meesha maba joogaba. Ilan jihaaskan maku dhahay mogtahay, ha suulka isaar, haddana waa sii baxay kuma dhahay asagu. Inaad suulka saartay baa ugu dambaysay. Wuu iska baxay. Marka markuu iska baxo magaaladiisu iska jooga, iska jooga, iska jooga, iska soo shaqaysana, meel kale ku shaqayna hadduu rabo u socdo. Marka casarkii waqtigii loogu talagalay in oo laga soo baxo ayuu dib u soo noqonayaa, haddana suulkii buu ugu celinayaa. Dabaalkii meeshaan fadhiyay thank you ku hayaa. Maxaa thank you? Ninkaan maba shaqaynin be asaga bes inuu meesha farta saaray bes u yaqaan. Marka adugu makaasaad iska ilaalinaysaa mise qof muslim ah oo ballan galay oo waxan uu ku qaadanayo ijaarka muqaabilkeeda inuu qabto laga rabo miyaa tahay? Yani innaga muslimiin haddaan nahay, qalabkan hadda la sheegsheega wuu inoo qurxin karaa ma ogiye, waxa lagu xisaabtamaya qalabka ma aha. Waxa lagu xisaabtamaayo waa qofka damiirkiisa iyo sida asaga hawsha uu qabanaayo uu u arkay qof saas. Sayidina Cumar radi Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi qishka asagoo ka digaaya, yaan markii suuqa la keenaya caanaha yaan biyo lagu soo darin si ayna u badanin caanaha, iyagoo sidii loo soo lisay ah oo saafi ah dadka ha loo keeno, leanna dadku biyo ma gadanayaane, caanay gadanaayaan. Haddii halkii galaas caano ah galaas kale ama ku dhow oo biyaa lagu daro, kor way ka cad yihiin, laakiin tayadii caanaha male, waa la biyobiyeeyey, wayna badatay oo caano badana meesha laga soo saaray, meeshaas wax laga raadinaya. Sayid Cumar wuxuu yihi ma bannaano, qishka ayay ka mid tahay, yaan isku darin. Habeen habeenada ka mid ah isagoo magaalada wareegaayo oo bal dadku say u fulinayaan amarkiisii la soconaayo, yaa wuxuu maqlay islaan gabadheeda la dardaarmaysoo leeyahay, biyaha soo qaad, caanaha noogu dar oo suuqa noo geey. Markaas gabadha waxay ku tiri, soo sida Cumar uu yidhi ma aha, yaan isku darin caanaha iyo biyaha? Markaasay tiri, Cumar masagaa noo jeeda, masagaa na arka Cumar? Markaas gabadha waxay tiri, hadduuna Cumarna arkin, fa ina rabba Cumara yaraana, Cumar rabbigiisa ayaana arka. Marka Cumar wuu maqlay gabadhii markii dambe yani abaalmarinta uu iyo soo doonasho oo dad uu fiican u raadiyey iyo yani meesha loo jeedo waxay tahay, adugu ha iska fiirinin Cumar, ha iska fiirinin. Meel kastoo la joogana Cumarkeeday leedahay. Marka haddaad Cumarkii una kuu jeedin, agaasimihii, maamulihii hadduuna kuu joogin, markaas fa ina rabba Cumar ayaa kuu jooga. Arday la tarbiyeynaayo ayaa macallin wuxuu rabaa ardayda inuu baro arrintaas muraaqabatullaahi inay ayaga ka soo imaato oo ayna iska ilaalinin qof bini aadam ah ee waxay qabanayaan ikhlaas iyo alla dirtu u qabtaan. Markaasuu laba shimbirood ayuu keenay. Markaas wuxuu yidhi, shimbirtaan inaan qalanaan rabnaaye, adiga hebelow tan qabo, adna tan qabo, meel uusan qofna ku arkaynin mid walba ku soo gowrac, ii keena. Marka kii horay usoo gowraca oo ii keena dhaqso ayaana guulaystay oon abaalmarin siinaya. Labadii arday way ordeen, mid luuq meeshaan isku laabay, kuna meel kale u leexday. Kii luuqa ku leexday isla markii madaxuu ka gooyey, wuu soo orday. Kii kale iska firay inuu ka hortegay in kale, wuu imaaday, wuu keenay. Inuu guulaysto iska dhigay, anaa soo dhaqsaday, anaa dhaqso keenay. Kii waxoogaa wuu soo dahay kale, wuu soo laabtay, shimbirtii oo sideedii ah oo nool uuna soo gowracin ayuu keenay. Markaasaa kii uu farxay, waa saan u guulaystay, fiiri, anu waan soo gowracay, isagu soo gowracay. Kiiba waxay, maxaa kugu dhacay oo usoo gowraci weyse? Wuxuu yidhi, adaa markaad noo diraysay oo noo dhiibtay shimbiraha, waxaa tidhi waxaad ku soo gowracdaa meel xaytu laa yaraaka axadun, meel laa yaraaka axadun. Adi may dhihinoo? Haa, aniga axadun waxaan u aqaanaa Qur'aankaan aqaanaayo, Suurat Likhlaas, qul wallah marka la akhrinayo waxaa la dhahaa qul huwa allaahu axadun.
Allahu samadu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun. Markaan si kasta u fikiray meel uusan axadun iga arkaynin, ani waa soo waay u dhahay. Marka waan kuu soo celiyay shimbirtaada, iga qabso. Muxuu ujeeddadaan lahaa adaa fahmay, ninka fahmay waa meeshaas. Waxaan rabay inaad saa u fahamtaan oo xaytu laa yaraaka axadunta adu haddaad u qaadatay kan yarow luuq intaad gashay macallinkii iima jeedo oo qoorta aad ka goysay shimbirtay, mabaadan fahmay meesha la socday. Laakiin ninkan yani wuxuu fahmay muraaqabatullahi say u weyn tahay, maxaa yeele meel Ilaahay looga dhuuman karo ma ay jirto. Marka shaqo markii la qabanaayo, xaytu laa yaraaka axaduntaas, shaqada aad qabanaysid waxaa ka muhiimsan inaad qof iska ilaaliso inaad Ilaahay iska ilaaliso. Saasaa muslimiintu akhlaaqda ay camalka iyo shaqada ku qabtaan waa midaas. Munaafiqiinta waxaa lagu eedeeyey yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah, yani waxay iska qarinayaan oo ka dhuumanayaan dadka bis, walaa yastakfuuna min Allah, Ilahay kama xishoonayan, Ilahay iskama qarinayaan, waxay rabaan iska samaynayaan. Marka saas lama rabo. Waxaa rabaa dad Ilaahay uu ku yahay qalbigooda oo muraaqabatullaahi wax kasta u qabanaya. Marka in shaqadiin isku ogaana la qabto, waqtiga lagu qabto, ayadiina la qabto oo aan la khiyaanin oo aan saacadda bis iska fiirinine, saacadda wixii loogu talagalay in lagu qabto oo shaqo ahna in lagu qabto ayaa la rabaa. Haddii saas ay noqon, qishka ayaa soo gelaya. Waxaa ka mid ah qishka shaqada soo gala oo shirkadaha iyo shaqooyinkooda saraqat albayaanaat, in la xado waxyaabaha bayaanaadka ah. Hadda waxaa ugu badan teknolojiyada casriga ah oo kombuyuutarada ah. Dadku u yaqaanaan waxaa jira applicationno lacag ah oo la gato oo lacag laga bixiyo. Kuwo yaqaana waxay samaynayaan wixii intay soo xadaan bayaanaadki wax soo qaataan ayaa sidii wuxuu uga faa'iidaysanayaa ama lacagtii lacag ka yar ama lacag uma bixinaayo. Haddii la isweydiinada maxaa la isku ogyahay, dadku maxay isku ogyihiin? Waxay ogyihiin in saa la isku ogyahay. Xuquuqdana sideedaba waxaa leedahay waa maxfuud oo qof kasta xaqa uu leeyahay waa loo daayaa. Adiga xaq aad leedahay lagaama qaadan karo, qof kale xaq uu leeyahayna ma qaadan kartid. Marka qishka waxaa ka mid ah waxyaabaha bayaanaadka loo yaqaano oo noocyadaas oo kale ah, haddii la kala xado ama la kala qaato ma bannaano. Waxaa ka mid oo kale xataa almawaarid walafkaar, yani afkaarta. Qofa fikir ayuu leeyahay, fikir ganacsi maalan ayuu diyaarsaday. Markuu isku dubaritay kuunbaa arkaaya, wuuba qaatayba fikirkiisa. Qofku wuxuu arkaya fikirkiisii oo suuq yaallo oo lagu shaqaysanayo. War maxaa saanay tahay? Adee adaan kaa arkay. Fikirka iyo bariiska waxaa qaalisan fikirka. Bariisku waa wax yar, laakiin fikirka iyo maskaxda wax keenay wuu ka qaalisan yahay. Saas daraaddeed sida bariiska inaad xaddo aad isaga ilaalinayso, afkaarta dadka inaad xaddana isaga ilaali. Wax adugu aad leedahay la imo, haddaadan ahaynna qofka fikirka keenay ama ka iibso ama kula heshii in fikirkii aad isla gadaan oo aad shirka ku noqotaan oo la isla wado waa muhiim. Haddii kale ood adu ka qaadato waxay noqonaysaa sariqo. Waxaa ka mid ah qishka camalka waxyaabaha soo gala taqdiim taqaariir aw nataa'ij hayri saxiixa, in la soo gudbiyo riboodyo aan sax ahayn, arqaam aan sax ahayn. Xisaabta markii la xiraayo koo aad tuugnimadu dadka baraaya, marka sida oo loo dejiyo xisaabta yuu dadka baraaba, ebirada meelaha looga daro, meesha bointiyada la isku aadiyo. Ilaan haddii xisaab soo xir lagu dhaho kulli ka wada dhigto 10,000 oo xiran oo waxna gedgadaysay meeshan, war waxa 10,000 maxaa ku fariisiiyey? Waxaa la rabay inay jajab soo galaan rabay oo ilaan sentiyaala meeshan la gadaa, waxbaa saas oo kale ah. Marka qofka hadduu isku bubuuxiye ka waran? Marka isku bubuuxintaas aan xaqiiqada ahayna qishka ayay ka mid tahay. Waxaa la rabaa in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, wax wanaagsan oo nadiif ah qofka inay shaqadiisa ay noqoto ayaa laga maarmaana. Waxaa isweydiina marka ayadoo saas u fiican tahay, qof walba uu og yahay, haddii la weydiiyo su'aal in la isqisho, la iskhiyaano iyo inaan la iskhiyaanin, oo qof walba sida uu asagu jecel yahay ee khiyaano la'aanta ah dadkoo dhan ay wada dhaqmaan, yaa fiican? Nafta kee u run haddii la yidhaahdo, qof walba wuxuu leeyahay inaan la iskhiyaanin ayaa fiican. Waxaa isweydiin maadaad og dadku dhan ay wada og yihiin inay sidaas fiican tahay, haddana maxay ugu dhacayaan oo qishka u samaynayaan? Limaada yaqacu nnaasu fi lqish? Maxaa ugu wacan inay saas sameeyaan? Waxaa ugu wacan koo horta waxaa ugu wacan dacfu liimaan wa qilatu muraaqabati illah. Iimaankiyaa daciif ahay. Iimaanku muxuu yahay? Xadiiska oo maala arbiciinka oo tacliinteenna aan ka bilowna asaasiga ah, waxaa ku jira xadiidkaas abuuritaanka dadka marka la abuuraayo maraaxisha uu maraayo. 40 beri markii wuxuu ahaanayaa nudfatan, biyo. 40 beri kadibna wuxuu noqonayaa calaqatan, xinjir. 40 beri kadibna wuxuu noqonayaa mudqatan. Waa 4 bilood markuu gaaro, yani ilmihii Yani 40, 40, 40, 120kaas ayaa wuxuu noqon mudqa ayuu noqonaya. Mudqadaas markuu noqdo, mudqa waa gabal yaroo hilib ah, hilibkan oo la googooyo suqaarka la leeyahay oo kale, gabal ka mid oo kale oo hilib ah ayaa caloosha hooyada ku jira oo insaankan laga soo abuuri rabaa. Mudqadaas markuu noqdo, galabka hilibka markuu noqdo ayaa la suuraynayaa. Markii la suureeyo oo luga loo yeelo oo gacmo loo yeelo oo madax loo yeelo oo indho loo yeelo oo yacni qalfoofka oo marka hore laga bilaabayo lafaha kuwa la diyaariyaa. Cilmiga sayniskan hadda saasuu tilmaamayaa oo biologiga ah. Insaanka marka lafuu horta ayaa la diyaarinaya, lugihii, gacmihii, qalfoofkii, laabtii, madaxii. Markii la diyaariyo haykalkii, alhaykal cadmi, lafihii markii la diyaariyo oo mudqadii lafa laga sameeyo, fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu khaaliqiin. Lafihii baa waxaa la huwinayaa laxman, hilibaa la huwinayaa. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, abuuris kale la abuuraya oo naftaa la gelinaya, naftaa lagu afuufaaya. Nafta markii lagu afuufo, ilmihii wuxuu bilaabayaa dhaqaaq. Malagaas nafta ku afuufaaya ee meesha loo diray, markuu nafta ku afuufo, waxaa la soo amraaya oo leeyahay afar arrimood u soo qor qofkan. Waxaa loo qorayaa afar arrimood. Bikatbi risqihi, soo kuma jirto wax la qoraayo? Bikatbi risqihi, risqigiisa qor aa la leeyahay. Wa ajalihi, ajashiisana qor, intuu ku dhimanaayo. Cid og miyaa jirta hadda maalan waqti lagu dhimanaayo iyo ajashiisa? Ilaahay inuu inaga qariyo faa'iida inoogu jirta. Haddii laisu sheegi lahaa oo qofku markuu dhalanayo gacantiisa un laga fiirin lahaa, gacanta midig saacad ugu xiran, oo qof walba umulisada markay ka umulisaba su-aasha ku xigta, wiil miyaa gabar miyaa meesha laga leeyahay, haye saacadda fiiri, meeqa sanaa loo soo qoray oo adduunka uu joogayaa. Haddii la weydiin lahaa umulisada oo intay fiirisay ay leedahay, alla kan maasha Allah waxaa loo soo qoray 70 sano, haye kanna kan 15 lee loo qoray, kii 15 loo qoray marka soo ma naxaayo? Ma dhahay. Xataa kan 70ka loo qoray wuu naxaayaa hadduu og yahay 70 inuu ku dhimanayo. Maxaa yeele 70 naftiisa loo sii socdaa. Markuu 50 iyo 60 iyo maraayo, walaa 10 sana ay dhiman ogaada uu leeyahay. Marka yani noloshii ma macaanaanayso. Marka Ilaahay wuu inaga qariyey. Waxaa inaga qarsan waxaa ka mid ah risqiga, waxa aad heli doonto. Waxa aad heli doonto cid og ma jirto. Ajashaadana ama dhimashadana cid og ma jirto. Iimaanka marka muxuu keenayaa? Haddaad og tahay wixii aad cuni lahayd caloosha hooyada iyadoo adoo ku jira in laguu soo qoray, iimaanka haddaad taas og tahay, dadku ilowsan yihin maahin, way ogyihin, way yaqaanaan. 40 ka soo bax xadiiska haddii la dhaho, wuu dareerinayaa bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, wuu ka soo baxayaa. Laakiin inuu dhuuxo oo macnaha loola jeedo uu fahmo oo ay tahay risqiga waxaa laga wadaa adduunka inta aad joogto. Hadduu Ilaahay 50 sano kuu qoray iyo hadduu 100 sano kuu qoray iyo hadduu 20 kuu qorayba, inta uu kuu qoray wuu ku siinayaa. Adoo aan dhammaysanin ma dhimanayso. Saasaa Nabig wuxuu sal ly slam, waxaa la ii waxyooday annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Naf dhimanaysa ma jirto ilaa ay risqigeeda ka dhammaysato. Risqigeeda markay dhammaysato, Soomaalidu waxay yidhahdeen qof markuu intuu xanuunsado si u soo yaraanaayo cuntadiisu, galaas mishaari oo cabay, bal xalay ka warram suu ahaa, maya biswe faleebaa xaaladiisu ay ku soo ururtay, faleebaa hal xabaa ku dhammaatay, tii kalena hadhow saacad kadib baa lagu xiri doonaa. Si marka dambe waxay leeyihiin faleebadii xataa xididadii ayaa isxirayoo faleebadii xataa kuma soconayso. Maxaa yeele bakhaarkii yaa dhammaaday, bakhaarkii raashinka ku jiray ee qofkan caloosha hooyadii markuu kusoo jiray loo soo qoray ayaa dhammaatay. Markay dhammaatay wuu af reebtay baa kusoo xigtay. Marka wuu af reebtay macnaheedu waxay tahay wax alla wax afkiisa geli male, kabacdina wuu dhintaa ku xigtay. Asagoo markay aan dhammaysanin, waxaa kuu dhiman intaas oo tan oo bariis ah oo inaad cunto ay kuu dhiman tahay, adoon cunin oo sii rasaysan tahay oo ku cuni lahaa saddexda sane ee soo socota, ayadoo saddexdii sane aan la gaarin dhexdaan inaad dhimato oo bariiskaagii uu soo haro suurtagal ma ah. Bariiskaagii waad dhammaynaysaa. Meesha kale waxaa ku jira bariis adiga laguu qoray, qofka kalena mid kale loo qoray, midkaagii cid qaadan karta ma jirto, waa helaysaa. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Ducada markaan salaada saa uga baxan waxaan dhahaynaa: allaahumma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta. Ilaahay, wixii adigu aad na siisayna cid noo diidi karta male, wax adigu aad na siisayna yani cid naga celin karta male, waxaad reebatayna cidna siin karta male. Marka iimaanka hadduu daciifo, marka qishkiyaa imaanayo. Qofku wuxuu leeyahay kaas isaga ah ma xeeladaysi, ma xoolihiisa ka dhacdi, ma marka nabigu marku wuxuu yidhi qof dhimanayo ma jiro ilaa uu ka dhamaystay. Wuxuu yidhi fattaquu llaaha wa ajmiluu fi dalab. Ilaahay ka cabsada oo Raadinta aad raadinaysaan qurxiya bis. Maalan lacag aad helid $100 oo lagu soo qoray inaad hesho, haddaad dhacda ka waran oo qof intaad jid istaagto aad ku xoogto, $100 soo dhacay, boqolkan ogow waa kii kuu qornaa hadda, laakiin seed ku heshay? Waddo xun aad ku heshay, dembiyaa laguu qoray. Haddaad shaqaysato boqolkii waad helaysaa, sideeday kuugu imaanayaan. Marka fattaqu llaha waajmiluu fi alab, Ilaahay ka cabsada, waddada aad ku raadinaysaan wuxuu idin diyaarsan yahay ku raadiya. Waa kaas. Marka qish waxaa keenaya, dadku maxay qish ugu dhacayaan? Dacfu liimaan, iimaankii aad daciifaya, way iloobeenba dadku in risqigoodu u qoran yahay. Bakeeri shaah oo aad diyaarsatay oo inaad cabto aad rabto, aad maskaxdaada ku jira inaad cabi doonto, miiskaad ka soo qaadaysaa, waa lagaa daadinaya, maba cabaysid. Ah, bakeeriga uu ka dhaca le shaahi wuu daatay, maxaa u cabi weysay? Bikatbi risqi kumuna jirin koobkaas shaaha ah. Caloosha markii la soo qoraayo kuma jirin koobkaas shaaha ah. Mid aadan ku talagelinna iyo meel aadan qado ugu talagelinna, maalin adoo iska socdo baa biyahan cab, qofka kaa iskale, yani mana aadan ku qorshaysan, kuuguma jirin. Marka waa ma diidina, waa cabtay, bikatbi risqigii ku jirtay. Marka mar hadday saas ay tahay, iimaanka waxaa la rabaa in aad xusuusnaato wax kasta inay qoraal ay yihiin. Wax lagu qorayna ma weynaysid, wax aan lagu qorayna ma helaysid. Iyo maxaa kaloo ka mid ah? Iyo muraaqabadii oo yar, yani qilatu muraaqabat illaah, qofki inuu Ilaahay u jeedo ayaa waa la isuloobayaa. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, yacni wayba ilowsan yihiinba adduunyada dadka la tegaysa. Markii la iswacdiyo ayaa waxaa xusuus waxaa ku saas ilanto ahayd ilaan markii hore waxaa laga yaabaa inayna xusuustaas kuguba jirinba. Marka taasna qishka way keentaa. Waxaa qishka kaloo keena addamac, qofkan inuu yani damac badan yahay, addamac waalkhawfu min khasaaratin mu'aqata, iyo cabsi uu ka cabsanaayo inuu khasaaro. Damacaa ku jira, khasaaro ka cabsanaaya. Marka qish samee uu leeyahay, waxbuu isdaba marinaya. Marka damacaas in la yidhaahdo damac iska yaree. Waana tii xadiis nabiga si dadka u baro yani inay yareeyaan. Wuxuu sawiray murabbac, xariiqin ayuu wuxuu ka dhigay afargees. Afargees markuu ka dhigay afargees, dhinaca walbuu ka xiraya afargeesku, xariiqinta afarta gees loo sameeyey, xariiq dheer ayuu ka dhex bixiyey afargeeskii oo ka horeysa oo ka baxsanba xuduuddii afargeesku uu ka xidhnaa, hortiisa ay sii socotaa xariiqintii kale. Afargeeskii dhinacyadiisa waxaa ku yaal yaalla xariiqimo yar yara ku yaalla. Marka xariiqintaas dheer ee socotay ee ka baxdayba afargeeska waxaa lagu cabiray waa meesha uu qofkii uu damcaayo, rajadiisa iyo meesha uu socdo. Meeshan xiranna ee ka sokaysana almowtu, waa geeridiiba, waaba dhimashadiiba. Markaasaa meesha uu u socday uu damaca ka sii gelaayo meel ka sokaysuba ku dhiman rabaa, laakiin yaa u sheegaaye? Iimaankaa laga qaaday, hor unbuu usii socdaa. Marka taasna way keentaa. Waxaa ka mid ah in oo qofku uu la saaxiibo alqudwa sayi'a, qudwo xun. Qudwo xun maxay tahay? Ku wuxuu arkaaya dhaqso oo taajiray, dhaqso xoolo, isma weydiinayo qofkan suu wax yeelay, waxbuu isdabamariyey, xooluba helayba. Marka isdabamarintaas xoolaha uu helay, kanna wuxuu leeyahay marka kaas ka daba tag, kaas ka daba tag uu ka daba tegaayo ayaa waxay keenaysaa qash inuu raadiyo. Marka xaga ka bax, xaga ka bax, kii aa macallin u noqonayo, warsaana dadka loo khiyaano, warsaana la yeelay, warsaan khiyaanadii la barayaa, xaggaas ayuu aadaya. Kaas marka uu raacay ee xun asna meel fiican ma tegi doono, kanna waxa uu halaagayaa. Waxaa ka mid ah qash waxyaabaha keena aljahlu bilaxkaam asharciya, yacni aqoonta sharciga oo ku saabsan mucaamalaadka oo dadku ayna aad u aqoonin. Waana taad maalan muxaadarooyinka loo qabanayo oo leeyahay bal ganacsatada iyo tujaarta iyo meelahay wax ka soo geli karaan ha loo iftiimiyo, ha loo sheego qishka maxaa qish ah, see looga badbaadaa, maxaa loo baahan yahay. Haddii arrinta qofku una aqoonin, waxaa laga yaabaa wax aan sax ahayn inuu ku shaqaysanaayo, asna ay la tahay inuu sax yahay. Aljahlu bilaxkaam asharciya. Saasaa culimmadu waxay yidhahdaan qof walba shaqada uu mihnada u ah ama xirfadda u ah wixii ku saabsan waa inuu barto. Hadduu ganacsi gelaayo, kitaabka fiqiga markuu soo qaato waa inuu aado baab albuyuuc ama kitaab almucaamalaat. Yani inta kale oo maalan waa wax inaga wada dhexeeya, oo maalan kitaabta waxay ka soo bilaabanayaan aldahaaratu ayay ka bilaabanaysa, dahaaradii kadib salaadii ayaa imaanaysa, saasay soo wada socon, kadib ayuu mucaamalaadku yahay. Taas waa cibaadaadkii sida ay tahay. Laakiin markay takhasus noqoto oo qofkan waa ganacsado la yidhaahdo, adiga waxaa gaarka lagaaga raba waxay tahay kitaabulbuyuuc inaad akhrisatid oo culimada aad ka dhegaysatid. Haddaad fursad u weydana inaad soo dejisatid oo online-ka iyo ku jiraan oo kitaabulbuyuuc maxaa xalaal ah, maxaa xaaraana, maadaama shaqadaadu ay tahay ganacsi iyo beec ay tahay, axkaamta shareecada ee ku saabsan arrimaha beeca inaad u yeelato aqoon.
Inaad mutakhasis noqoto oo lagaagama baahno takhasuska, dad baa gaar ugu takhasuso, kuliyaad baa lagu bartaa, laakiin maadaama aad yowmigaa ku shaqaysanaysid, wixii aad ku shaqaysanaysid in lagaa helo. Waxaa ka mid a marka ugu dambaysta aan kusoo gabagabeynaynaa xaqiiqada qishka uu yahay. Haddaan soo koobno, waxaa la yidhi alqishu maksabun sariic. Horta waa khiyaanada iyo xisaabmarintu waa faa'iido deg deg ah. Qofka dhaqso ayaa laga yaabaa inuu wax ku goosto ama uu wax ku helo, laakiin maxay kugu taallaa? Bilaa baraka, baraka male. Waa sariic, wax waa lagu helay, laakiin xoolo waa lagu helay. Maalmo ka bacdi waxaad maqlaysaa, war ninkii balaa xoolaha badan helay aawey, ama way ka gubteen, ama waa laga dhacay, ama si kaley noqdeen, ama way dhaafeen. Waataa israadeen wixii deg deg kugu soo gala deg degay ku baxaan, baraka male. Marka taas waa midaas. Wayacuudu calaa saaxibi bilkhasaarati walcuquuba, wuuna khasaaray, ciqaabtiina u taallaa. Marka maxaa la rabaa? Si tartiiba u soco, qishka iska daa, intaad heshay Ilahay kuu barakeenaya. Raadka ay ku leedahay oo qishka uu ku leeyahay qofka iyo bulshada waxaa ka mid ah barakadii ayuu ka qaadayaa, qofkana wuxuu ku beerayaa qalaq, welwel. Qofku is og yahay, bini aadamku Ilahay wuxuu ku abuuray, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, naftaada cid kaa taqaana male. Haddii aad qish aad ka shaqayso, ismoogmoogeysiye adiga, ama sida dhalinyaradu ay dhahaan isboojiye haddaad rabtid, laakiin qalbigaaga markaad hoos u sheekaysato waad is og tahay, warniyow ma hagaagsanide waxaas aad samaysay. Waxaa kugu jira marka boodbood qalbigaaga, siday wax kugu soo galeen si saxa ma ah. Waa lacagta waatana, waan ku faraxsanay lacagaan iri, waad ismoogmoogeysiinaysaa lacag inaad heshay oo ay saasa muuqaalka way tahay, laakiin addamiir iyo qalbiga waxaa ku jira qofna naftiisa ma khiyaani karaayo, wuu ismoogmoogeysiin karaa, wuu isdhegamarin karaa. Marka taas waxay keenaysaa marka fardigii inuu ku noolaado barakadii laga qaado, qalaqna uu ku noolaado, war waxaan maxay ku dambayn doona uu ku haayo.